Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 30-ka bisha Nofembar sanadka 2024 oo ku beegan 28-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: iyadoo xoogaga mucaaradka ee waddanka Suuriya gacanta ay ku dhigeen magaalada Xalab, ayaa ciidamada dowladda waddanka Suuriya oo ay taageerayaan Iiraan iyo Ruushku waxay wadaan abaabul dagaal ah oo ay doonayaan in ay dib ugu qabsadaan magaalooyinka Xalab iyo Idlib oo iminka gacanta ciidamada Suuriya ka baxay. Dagaalkan waxaa ka dhalan kara ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Dacwad oogaha guud ee maxkamadda dambiyada dagaalka ayaa soo saaray baaq cusub oo lidi ku ah. Haddaba baaqan muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Go'aankii Holland ay ku taageertay maxkamadda ICC soo qabashada Netanyahu ayaa isbeddel uu ku yimid. Haddaba muxuu yahay isbeddelkan? Iyadoo maxkamadda ICC ay ku taal waddanka Holland, maxay tani ka macno tahay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Ingiriiska oo laga wado ololo ballaaran oo lagu doonayo in cunaqabatayn lagu saaro Israa'iil. Haddaba yaa wada ololahan, mise lagu guulaysan doonaa? Ukraine waxa ay dalbatay in si deg deg ah loogu diro gaashaanbuurta NATO. Weliba toddobaadka soo socda ayay leedahay waxaan doonaynaa inaan ku biirno gaashaanbuurta NATO. Arrintan Ruushka horay dignin ayuu uga soo saaray. Maxaa ka imaan kara? Waan idiin haynaa. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa isna si weyn u taageeray in Ruushku gantaalada nooca balastiga uu ku duqeeyo waddanka Ukraine. Maxay tahay waxa uu ugu qiildayayo taageeradan uu u fidinayo Moscow? Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada.
Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka socda waddanka Suuriya. Sidii xalay aad kula socoteen barnaamijkii aan idiin soo gudbinay ee wararka caawa, ciidamada mucaaradka ee waddanka Suuriya ayaa gacanta ku dhigay magaalada Xalab. Xalayna magaalada Bandow ayaa lagu soo rogay. Haddaba goordhow ayaa la filayaa in maamulayaasha militariga ee dagaalyahanada mucaaradku in ay saxaafadda la hadlaan, gaar ahaan qorshahooda iyo waxa xiga iyo tallaabada xigta. Dagaallo ba'an oo socday saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa lagu soo warramayaa in looga gacan sarreeyo ciidamada waddanka Suuriya ee Bashaar al Asad, kuwaasi oo firxaday islamarkaasna cagta la mariyey saldhigyada militariga. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay kasii dari karto. Habeennimadii xalay Turkiga ayaa la sheegayaa in isna dagaal uu ka bilaabay dhanka waqooyiga, gaar ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin xoogaga Kurdiyiinta ee Turkiga ugu yeero argagixiso inay yihiin. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramayaa sidoo kale inay faraha kasii bixi karto kadib markii xukuumadaha Moscow iyo Tehraan ay si buuxda u sheegeen in ay isgarab taagi doonaan Bashaar al Asad, islamarkaasna ay ku taageeri doonaan in uu gacanta ku dhigo oo uu la soo wareego magaalooyinka muhiimka ah ee laga qabsaday. Haddii aan isku dayno qariirada inaan tusno, magaalada Xalab waa goobta ay ka muuqdaan dabka iyo qaraxyadu, waa meesha dagaalka uu ka socdo, waa dhanka waqooyiga ee waddanka Syria, kuna dhow xadka waddanka Turkiga. Waxaana laleeyahay magaaladan Xalab la yidhaahdo dagaalka ka socda saameyn ayuu xitaa ku leeyahay waddanka Turkiga. Turkiga ciidamo aad u fara badan ayaa ka jooga dhanka waqooyiga. Kooxahan mucaaradka hadda waxaa la sheegayaa in inta badan Turkiga uu taageerayo. Iiraan iyo Ruushka iyo dowladda waddanka Suuriyana waxay ugu yeeraan kooxo argagixisa.
Laakiin waxaa la sheegayaa in lala yaabay dagaalkii ay qaadeen 3dii maalmood ee lasoo dhaafay oo ay cagta ku mariyeen guutooyin iyo qaybo ka tirsan ciidanka waddanka Suuriya. Waxaana la sheegayaa in ciidamada waddanka Suuriya ay caabin waayeen dagaalyahanadan mucaaradka, kuwaasi oo la sheegayo in ay dardareen difaaci waddanka Suuriya. Waaya, marka dagaalkan waxaa kaloo laleeyahay waxaa suurtagal ah inuu dhaliyo iska horimaad Ruushka iyo Turkiga. Macnaha ma ahan dagaal bay geli doonaan, laakiin dhanka siyaasadda, sababtoo ah Ruushku raalli kama ahan weerarkan hadda la qaaday. Laakiin waxaa laleeyahay waxaa looga faa'iidaysanayaa kooxihii Shiicada ahaa, ama ha noqoto kuwa Ciraaq iyo kuwa Suuriya iyo kuwa Lubnaan, oo dagaalkan 2015kii Syria si weyn u taageeray, islamarkaasna la qabtay Idlib iyo Xalab, ayaa waxaa laleeyahay hadda xaaladdu isbedeli kartaa. Dhinaca kale, waxaa soo baxay warar dhanka Suuriya laga helaya oo sheegaya in Ruushka uu yiri: ka soo baxa ciidamada waddanka Suuriya magaalooyinkaasi, dadka rayidkaana ka baxeen magaalada, dhulka ayaan la samaynaa ayuu leeyahay Ruushka. Laakiin arrintan diyaaradaha dagaalka waxaa leeyahay ee Ruushka dhanka Ukraine bay aadeen. Ruushka marka tabar ma u hayaa baa la isweydiinayaa dagaalkan ka socda waddanka Suuriya. Marka waynu arki doonaa wixii kusoo kordha dagaalkaasi. Waaya, maalmahan waxaa socda go'aamo ku aadan in maxkamadda dambiyada dagaalka go'aanka ay soo saartay looga hor imaanayo. Haddaba waxaa hadlay Karim Khan oo ah ninka isagoo qaabilsan dacwad oogista maxkamadda ICC, islamarkaasna dacwadda ku soo oogay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant ee Israa'iil. Dacwad oogaha ayaa maxkamadda wuxuu ka dalbaday laftigeeda in ay diido racfaanka Israa'iil ay soo gudbisay oo ay doonayso in ay ka qaadato racfaan go'aankii ka soo baxay maxkamadda ee lagu dalbanayay in la soo xiro ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Karim Khan marka wuxuu leeyahay maxkamaddu waa inay diidaa. Isagu ma ahan maxkamadda rasmiga ah. Maxkamaddu waxay leedahay garsoorayaal. Garsoorayaasha ayaa markaa go'aanka soo saaray. Isagoo bishii May ayuu wuxuu yidhi: waxaan hayaa caddaymo muujinaya in Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga dembiye dagaal ay ka geysteen Maraykanka Gaza, sida gumaad, dadka oo gaajo loo dilay iyadoo la adeegsanayo hub ahaan, iyo dhibaatooyin kale oo dhanka bini'aadantinimada. Wuxuu u soo gudbiyey marka xeer beegtida maxkamadda. Hadda maxkamaddii ayaa soo saartay go'aankan toddobaadkii hore ee lagu soo qabanaya Netanyahu. Arrinta marka waddamo badan baa ka hor yimid. Maraykanku si cad buu wuxuu u sheegay xitaa tillaabo militari inuu ka qaadaya maxkamadda ICC. Waxaa kaloo ka mid ah in xitaa cunaqabatayn la soo saarayo maxkamadda. Waxaan ognahay sidoo kale Faransiisku inuu shalay ka laabtay go'aankii uu ku sheegay in haddii Netanyahu cag uu soo dhigo waddanka Faransiiska in la qabanayo. Waxaan leeyahay arrintan waxay la xiriirtaa xabajoojinta dagaalka Lubnaan. Bacdama Faransiiska lug weyn uu ku leeyahay arrimaha Lubnaan, ayaa waxaa leeyahay waxaa dhici karta in looga bedeshay Israa'iil dagaalka inay joojiso, in Faransiiska uu ka hor imaan doono go'aankii maxkamadda. Laakiin warkaasi war ka weyn ayaa hadda soo baxay. Sheekada ugu yaabka badan waxay ka soo baxday waddanka Holland. Holland waan ognahay maxkamadda ICC waa meesha ay ku taal, waa The Hague. Haddaba maanta go'aan la yaab leh ayaa soo baxay. Ra'iisul wasaaraha waddanka Netherlands Dick Schoof ayaa wuxuu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu yeelan karo ama uu heli karaba xasaanad uu ku soo booqan karo waddanka Holland isagoo aan la xirayn, inkastoo ay jirto go'aanka soo qabashada ee maxkamadda ICC ee ka dhanka ah Netanyahu. Hadalkan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha waddanka Holland ayaa waxa u muuqdaa mid uu ku celinayo ama uu ku ayidayo hadalkii uu horay u sheegay baarlamaankan uga sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Holland, kaasi oo isagoo la hadlayay baarlamaanka toddobaadkii hore yidhi: waxaan si buuxda ula shaqaynaynaa maxkamadda ICC. Isagoo sharaxaya arrintaasi wuxuu yidhi: waxaan u dhaqmaynaa si waafaqsan amarada maxkamadda dadka ku sugan gudaha waddanka Netherland. Hadalkaas marka waxaa loo qaatay macnaha in loola jeedo annaga waxaan hirgelinaynaa dadka ku sugan gudaha waddanka Holland, laakiin dad bannaanka jira ma saameynaysa arrintan. Laakiin waxa arrinta waxaa isku fuuqsadayba ra'iisul wasaaraha hadalka maanta uu jeediyey oo uu leeyahay ra'iisul wasaaraha Israel wuxuu heli doonaa xasaanad haddii uu yimaado waddanka Holland. Arrinta marka ilaa hadda la isweydiinaya waxay tahay, haddii Faransiiskii sidaasi uu leeyahay, Ingiriiskana 100% uusan caddayn mowqifkiisa, Maraykankana dagaal uu la soo istaagay, Holland Maxkamaddii dambiyada dagaalka ay ku tiilna sidaas ay leedahay, maxaa haray oo marka la isweydiinaya? Maxaa haray ayaa la isweydiinaya. Marka waan arki doonaa arrintaas meesha ku dambayso. Waayahay, waxay nagu soo socota warbixin ku saabsan waddanka Ingiriiska oo ay ka socdaan ololayaal ballaaran oo lagu doonaya Israa'iil in cunaqabateyn lagu saaro, iyo weliba warar ku saabsan dagaalka waddanka Ukraine, laakiin waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Hagaag, sidoo kale warbixinno qoraal ah iyo faallooyin waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa hagaag, waddanka Ingiriiska ololo ballaaran baa ka soconaya. Dowladda ayaa waxaa cadaadis lagu saarayaa ugu yaraan in ay joojiso hubka Israa'iil ay u dhoofiso. Horey dowladda Britain waxay ugu dhawaaqday in ay joojisay ilaa iyo 30 shati oo ka mid ah 350 shati oo hubka loogu dhoofiyo Israa'iil. Haddaba ilaa iyo 60 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Ingiriiska ayaa waxay waraaq u qoreen xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Britain, David Lammy, iyagoo ku baaqaya in cunaqabatayn ballaaran lagu soo rogo Israa'iil, maadaama ay ku xadgudubtay qawaaniinta caalamiga ah ee la xiriirta dhibaatada ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta. Hindisahan waxaa hogaaminaya dhowr xildhibaan, laakiin waxaa madax u ah xildhibaanka lagu magacaabo Richard Burgon iyo Imraan Xuseen, waxaana ay saxiixeen warqadan iyagoo sidoo kale saxiixiya ka soo qaaday xildhibaan caan ah oo ay ka mid tahay Diane Abbott iyo weliba John McDonnell. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay qayb ka tahay xildhibaanada lagu magacaabo Carla Dena. Xildhibaanadan ayaa waxaa la sheegayaa inay ka kooban yihiin ilaa iyo toddoba xisbi oo kala duwan oo ka mid ah xisbiyada ka jira waddanka Britain, waxaana lagu soo warramayaa in xitaa uu ka mid yahay xisbiga talada haya ee Labourka iyo xisbiga mucaaradka ee la yidhahdo Conservative-ka. Waxaana ay ku nuuxnuuxsadeen baahida loo qabo in la joojiyo xiriirka dhanka ganacsiga iyo maalgashiga iyo taageerada sii socota ee Israa'iil, iyagoo sheegaya in ay ku hayso dhibaato dadka Falastiiniyiinta. Waxay ugu baaqeen dowladda Britain inay qaado tillaabooyin la taaban karo oo lagu dhaqangeliyo go'aankii maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee soo baxay bishii Juulaay ee lasoo dhaafay ee sanadkan, taasi oo sheegaysa in haysashada Israa'iil ay haysataa dhulalka Falastiiniyiinta ay tahay mid sharci darro ah, isla markaasna loo baahan yahay Israa'iil inay si buuxda uga baxdo dhulalka Falastiiniyiinta. Waaya, waynu arki doonnaa haddii tallaabadaasi dowladda Britain ay qaado iyo wixii ku soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la hilmo. Waa hagaag, dagaalka Ukraine aynu eegno. Waddamada gaashaanburta NATO toddobaadka soo socda ayay waxay ku shiri doonaan magaalada Brussels, waana shir weyn oo laga hadli doono dagaalka Ukraine iyo arrimaha caalamka. Laakiin Ukraine ayaa maanta waxaa ka soo yeeray war cajiiba. Ukraine waxay dalbanaysaa in si degdeg ah loogu daro gaashaanbuurta NATO, weliba shirkaas intuu socdo in lagu dhawaaqo. Haddaba arrintan ayaa waxaa ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine, Andrii Sybiha, waxaana ugu baaqay waddamada NATO in ay si degdeg ah casuumaad ugu fidiyaan xukuumaddiisa si ay ugu soo biirto gaashaanbuurta NATO. Waxaana warqad uu u qoray qabanqaabayaasha shirka toddobaadka dambe ka dhici doona magaalada Brussels.
Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegtay inay aragtay warqadan uu qoray wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine oo uu ku dalbanayo in si degdeg ah casuumaad loogu fidiyey Ukraine si ay ugu soo biirto NATO. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku soo aadaysa xilli dagaalka Ukraine uu xoogeysanayo, islamarkaasna uu galay sanadkii saddexaad. Ruushka ayaa si ba'an uga soo horjeeda gebi ahaanba in Ukraine ay ka mid noqoto NATO, waxaana uu sheegayaa taasi inuu ka xigo dagaal, isla markaasna uu sheegayo in xaaladda ay uga sadari karto. Waaya, isla arrimahan, sidaad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey, wafdi sare oo ka socda waddanka Ruushka ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Pyongyang ee caasimadda Kuuriyada Waqooyi, waxaana halkaasi kulamo ay kula leeyihiin mas-uuliyiinta waddankaasi Kuuriyada Waqooyi. Wafdigan waxaa hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka. Haddaba waxaa isna saacadihii ugu dambeeyey hadlay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxa uu si buuxda u taageeray xaqa, waa sida hadalkuu yidhi, Ruushku uu u leeyahay inuu isdifaaco isagoo markaa adeegsanaya awood kasta. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo beegay isagoo kulan kula qaatay magaalada Pyongyang wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka Andrei Belousov oo ku sugan magaalada Pyongyang, waxaana uu sheegay in Ruushka ay tahay in uu isticmaalo gantaalada riddada dheer Ukraine oo uu ku duqeeyo. Sababtaa wuxuu yidhi, sida muuqata Ukraine ayaa waxay duqaynaysaa gudaha waddanka Ruushka iyadoo adeegsanaysa hubka Maraykanka iyo reer galbeedku ay siiyeen. Warkan oo laga sii daayey wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee KCNA ayaa waxaa lagu sheegay in tani ay ka macno tahay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu si buuxda u taageerayo in Ruushka awood kasta uu adeegsado dagaalka uu kula jiro Ukraine. Waa tahay, waynu arki doonnaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Goordhow oo saacada kadib waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkii wararka maanta oo iyo weliba falanqayntii barnaamijka qaybta ka ahayd. Si aysan kuu dhaafin wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan.
Waa samplekii ama waa showroomkii ama waa show houseskii guryahan aan hadda dhex joogno, sitekii baan dhex joognaa. Qowqowda waa maqlaysaan iyo dhismaha. Shaqadu si sariica bay u socotaa. Marka qof kasta oo runtii danaynaya oo meeshaan Nairobi in wax ku yeesho, dalkaana hadda Soomaalidu aad iyo aad bay u maalgashataa. Waa meel dalkiina u dhow, wixii dadku Soomaaliya ka helayeen waxyaalo badan ay ka helayaan dalkan.
Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaloo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta Dhaqdhaqaaqa jirka. Adeega ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.